Kulan wanaagsan. Nuxurka cayaar bilana waxaa kamid ah Sesko ayaa si rasmi ah u noqday cayaartoy ka tirsan Manchester. In ka badan 70 milyan ayaa lagu iibsaday 22 jirka caalamiga Slovakia, waxaana qalinka uu ku duugay 5 sano oo qandaraas ah. Paris Saint Germainna waxay rajeynaysaa inay dhegeysato dalabyada Chelsea, Manchester iyo Inter Milan ee ku aadan goolayaha Talyaaniga ee Gianluigi Donnarumma oo 26 jir ah, kaas oo qandaraas hal sana ay kaga harsan tahay heshiiskiisa Paris Saint Germain. Newcastle waxay furtay wadahadalada PSG kuna aadan 26 jirkeeda weerarka ka ciyaara Faransiiska ee lagu magacaabo Kolo Muani. Nicolas Jackson oo 24 Senegalana waxa uu rajeynaya inuu sii joogo Premier League xitaa haddii uu ka dhaqaaqo Chelsea. Tani waxay u badan tahay in uu aadi doono Newcastle, inkastoo Juventus iyo AC Milan ay xiiseynayaan. Ugu dambeynna, kooxdan Leicester ayaa daneyneysa Kingsley Coman, laakiin laacibka Bayern Munich ayaa gaari doona go-aan ku aadan mustaqbalkiisa. Intaasina waxaa ku eg nuxurka cayaar bile ee nabadgelyo.